Cafwan, wax yar iyo dulqaata, Allah idin barakeeyo. Gabadha walaasheen waxaan rajeynaa inaa khadka ku jirtaan rajeynaya. Ilaahay horta dembigaada ha dhaafo. Murugta waa wax aad u xun, waana wixii Nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi Ilaahi subxaana wa tacaala uu ka magangeli jiray wey: "Allahuma inii acuudu bika min alhami walxazn." Ilaahayow, hami iyo murugan kaa magangalay. Nebiga salawatullahi wasalaamu caleyhi wuu ku ducaysan jiray. Marka wax Ilaahay laga magangalo wey. Daa'iman wax murugta noo keenayna waxa wey oo aad iyo aad murugta noo keenayo, adduunkan mar kasta 100% ma noqdo. Adduunkan fikrad qaldan inaa ka qaada maaha. Dadba adduunkan fikrad waxay u aaminsan yihiin 100% inuu noqdo. Adduunkan 100% ba noqonaya. Adduunka wax loo muruga ma aha, adduunka wax lasku dhibaateey ma aha. Adduunkan wuxuu u soconayaa suu Ilaah ugu talagalay, oo suu Ilaah ugu talagalay waxaa ka mid ah adiga waxaan dhibka aad tabani aad la murugsan tahay, waxa weeyaan marmarka qaar ma garanaysa inuu khayr kuu yahay. Ilah wuxuu leey: "Wacasaa an takrahu shay-an wa huwa khayru lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharu lakum." Wax khayr noogu jira annaga ma naqaan, wax ma garanaysaa wanaag noogu jira ma garanayno, wax shar noo ma garanayno. Marka saa daraadeed waxyaaba fara badan aniga adduunkan 100% aan rabnaa markaa leen waxaa ka dhigan, yani adduunkan mar allaal markuu Ilaahay ibtilaa iyo imtixaan iyo xusni iyo murug Ilaahay ku marinayo, calaashaan maaha Ilahay inuu ku neceb yahay. Waxaan sabab murugta Ilaahay maaha inuu ku neceb yahay. Wallahi Ilaahay subxaana wa tacala wuu ku jecel yahay. Ee murugta tan waxa weeye Ilaahay wuxuu doonayaa inaad Ilaahay gacmihiisa kor u qaado, inaad gacmahaada kor u qaado oo gacmahaada Ilaahay asagaa leh inaad tusto oo inaad u noqoto, inaad u tooba keento, alrujuuc ila Allah, Ilahay inaad barido yuu Ilaahay doonayaa. Calaacalkaaduu doonayaa, oohintaaduu doonaya, inaad u tukatuu doonaya, inaad usoo noqotuu doonayaa. Adduunkan sideedaba yani ma aha meel uu qofka wax kasta ugu dhammaystirmi lahaayeen. Ilmaha jecleeda kaa tegayo, ninaa jecleeda kaa geeriyoonayo, ninkii gabadha xaaskiisa jeclaada ka geeriyoonayso. Adduunkan waa iska adduun. Hooyaa jecleeda kaa geeriyoonayso, aabbaa jecleeda kaa geeriyoonayo, walaalaa jecleeda kaa geeriyoonayo, busaarada lagugu ridaa, xanuuna lagugu ridaa, ibtilaa lagugu ridaa, wax kasta lagugu ridaa. Waxaasoo dhan maaha Ilah inuu ku neceb yahay. Inuu ku neceb yahay Ilaahay maaha. Waa in aad wax badan fahamto, Ilaahay subxaana wa tacaala usoo noqoto. Ilahay wuxuu doonaya inaad usoo noqoto. Ilahay wuxuu doonaya inaad gacmihiisa kor u qaado. Ilahay wuxuu doonaya inaad barido. Ilahay wuxuu doonaya inuu dembigaada ku dhaafo Ilaahay doonaya. Laakiin murugta jooji, Ilaah ka maangal murugta bis, khalaas. Yani aniga hadda hooyada aadaan u jeclay, wayna geeriyootay. Waa waagii aan ku sigtay inaan waashaba, waa waalan gaaray anoo keligay meel taagan oo isla hadlaa arkay marka hooyada geeriyootay. Aniga hooyaday anaa waxay dhashay ugu yaraa, saas ay tahay aad iyo aad ii jecleed, aad iyo aadna u jeclaa. Laakiin marmarka qaar meel intaan tago yaa keligay iska fikiri jiray, sida uu shaqaysan jiray uma shaqaystay si ilaa hadda waxba ugu dambeeyo. Yacni waxaan kuu sheegaa, murugta way kuu saameynaysaa. Waxaan kaala hadlay mogta wax waxyaaba qaar aniga soo maray. Yacni fiiri, waxaad jeceshaa markay kaa tagaan muruga ku asiibayso, dhiba ku asiibayo. Markuu xanuun kugu dhaco waa murugaysaa. Waxyaaba fara badan, qofaa jeceshaa kaa geeriyoonayo, hooyo, aabo, dadka adduunka ugu jecelnahay way tegayaan. Qofaa kaa geeriyoonayo waa fikiraysaa, soo ma garan? La soco. Marka waxaan rabaa dardaan inaan ku siiyo waxaas jidka Ilaahi subxaanahu watacaala wax kasta maqaadiiray leeyihiin, suu Ilaah ugu talagalay ku soconayaan. Marka Ilah wuxuu doonaya bal inaad sabarto, bal inaadan sabrin. Ilah wuxuu rabaa falayaclamana Allahu aladiina sadaqu la yaclamuna alkaadibiin. Xataa caafimaad ahaan kuma fiicno. Nabiyullaahi Yacquub waxaa la yidhahdaa maxaa indhaha tiray? Aayadaha Qur-aanka aad u akhri, Qur-aanka Suuratu Yuusuf. Suuratu Yuusuf, Nebi Yacquub wiilkiisii Yuusuf markuu waayey, wiilkiisi Yuusuf markuu waayey, waalitaanku waayey, suu u oonayay, wabyadat caynaahu min alxusni fahuwa kadiim, wuu la indhabeelay. Yani fiiri, inta badan annaga dhibaatooyinka dadka loo indhabeelo oo xanuunada daran ugu dhacaan iyo dhiigkarka, sonkorta, waa murugta. Wahuwa kadiim buu Ilaah yidhi. Caraday, yani fiiri, murugtu qofka qarsanaya, hoos uu ooynayaa. Dadka inta badan ma naqaan, meheradaha la iska fadhiya oo dadku waa la murugaysan yahay. Yani fiiri, murugta ma fiicno. Wax kasta is ilowsi, ismashquuli, ismashquuli. Waa ognahay hooyo geeriyootay, aabba geeriyooday, qofaa jecleedoo kaa tago geeriyooday, dhibaato kugu dhacday, cudur kugu dhacay, xanuun kugu dhacay, ilmo kaa xanuunsaday. Adduunka waa ibtilaa, imtixaan, mashaakil, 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 dadku maaga, dadku dulmina, dad dhibaatooyin fara badan, waxaa jecesha waayni, shaqa la'aan, busaarad, wax fara badan kugu dhacay. Laakiin saas ay tahay Ilaahay kuma necbano.
Saas ay tahay, khayr iyo faraj wuu kuu dambeeyaa. Sunno Ilaahay ma aha inaad dhib ku jirto. Ilah wuxuu leeyahy: "Fa inna maca alcusri yusra." Culeys kasto waxaa fudeeda ka dambeeya. Kuma sii jirayso culeyska, culeyskan kuma sii saarnaanay, murugta kuma sii saarnaanayso, dulmiga iyo dhibka iyo waxaan kuma sii jiraysid. Sana, sana, sanateen, 3 sanawaad, 4 sanawaad, 5 sanawaad, 6 sanawaad, meelahaasoo kale bis, 2 sano iyo 10 sano iyo 5 sano iyo 6 sano, khayr wuu dambeeyaa. Laakiin adiga intaa yar imtixaanka aad maraysid, waxaad ku guulaysan kartaa inaad, ma garanaysaa, Ilaahay u noqoto, Ilaahay barido, Ilaahay isku xirto, qalbiga dejiso, Qur'aan badan akhrisato, Ilaahay isku xirto, acuudu billahi tiraa, sida Nebiga ugu duceysan jiray: "Allahuma inni acuudu bika min alhami walxusn." Ilaahayow, hamiga iyo ghamiga iyo murugta waxaan dhan Ilaah waa kaa magan galay. يعني النبي يقول ما يصيب المسلم من نصب ولا وصب ولا هم ولا غم حتى شوكة يشوكها إلا كفر الله عنه خطاياه. Ilaa qodax kuma muddo ilaa Ilaah subxaana watacaala dembigaadu ku dhaafaya. Wax yar hadday saas ku asiibaan, Ilaah subxaana watacaala dunuubtaada taxud kama taxudu shajaratu waraqaha, magara sida geedka caleenta qalalan saas ooga daadato kalo, saasoo kale Ilaah dunuubtaada kaaga daaday. Ilaah kuma moogano, Ilaah kuma necbano, Ilaah wuu ku jecel yahay. Sida khayr ku jira Ilaah saa garana. Waxaan dhan waaqaco dhacay ama kugu dhacayo, sida khayr ku jira Ilaah saa yaqaan. Ha murgin, ha murgin. Xusniga badan ma fiicno, waa caafimaad ahaan xataa kuma fiicna la yidhahdaa. Xusniga caafimaad ahaan xataa halisaa ku galaysaa. Marka saa daradeed inuu Ilaahi subxaana watacaala ku barakeeyo. Aad ma garanaysaa murugta iyo fikirka badan iyo isla hadalka badan iyo qofaa la kaftami kartaa. Bini'aadanka waa inaad garan kartid qofka hadalka munaasabku ku yahay. Marka dadka qaar xanuunsan ma hadalla ad adag inaad kula hadasho oo qalbi jibniyo oo murug u keenayo oo xanuunkiisa dareensiinayo, ama qofka qabyaalad kula hadasho, qofka busaaranimadiisa uga faa'iidaysto kula hadasho, qofka yani inaad niyad jabisay ma fiicno. Yani kelimadda waxaan ka wadaa qofkii xanuunsanaa maaha, dadka xanuunsan in la ilaaliyo. Qofka inuu agoon yahay laga yaabaa, qofka inuu raja yahay laga yaabaa, qofka waxaan wax la'aan inuu geysaa laga yaabaa, qofka waxaan cudur asaga haayo unuusan waxaan u cuni karnaa laga yaabaa, xumaata ka een. Qofka waxaa laga yaabaa waxaan wax ani aan u saxay u qalqaldayaba, ha isdhihin macalinka ninkaas, alla qofkaas macalinka wax kamaba saxaya, isdhihina may maanta qaladka wax ugu sii daanaa. Yani waxaan rabaa inaan aayad bese siiyo, inaa qaladkiisa tiro badan aan hadda ka qaban karin, waxaan rabaa inaan u meeriyo inuu muddo kusoo jiro kolba aayad aayad. Qofku waa dadka annaga ruuxeena saa oola tacaamulayna inaan wanaajinaan rabaa. Wax inta badan qofka murugta uu keenayo waa dadka la tacaamulkooda inaan sii xumayno. Marka Ilaahi subxaana watacaala ha idin barakeeyo. Waxyaabaha murugta keenaya ama xusniga iyo Ilaah ka magangeli, nabiga ka magangeli jiray, aad iyo aad aan iskaga ilaalino xusniga iyo murugta iyo qamiga iyo dhibaatooyinka iyo mashaakilka iyo ka fikirkooda iyo ma fiicno, ma fiicno. Wax kastoo kugu dhaco, qof kastoo ku dulmiga kasii soco, wax kasta is ilowsii. Qofaa kaa geeriyooda, qofaa dhib ku dhaco, qof xanuuna kuwa is ilowsii. Dadka la saaxiib qalbiga kugu dhayayo, ma garanaysaa, xanuunkaada ku dareensiinayn, dadka wanaagsan, hadallada fiican, dad wax kugu sii kicina dhiikarka iyo sonkorta iyo ba kugu sii kicina dhibaatadaada iyo dhibaatadii ku haysatay iyo ama dadka ku dulmiyo, ma garanaysaa, hala sii bahalkeen. Qalbigaada deji, Qur-aanka in badan akhri. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Qalbiga dikri Ilaah ku xasilaa, Qur-aanku ku xasilaa, xadiistu ku xasilaa, culummadu dhegaysato ku xasilaa. Soo garan? Marka Ilaahi subxaana watacaala dembigiina ha dhaafo. Allah subxaana watacaala idinkana ha idin barakeeyo. Gabadha walaasheen haddee ku jirto ma ogi oo ma garanaysa ay murugta hayso, murugta Allah subxaana watacaala idin ha ka dulqaada insha Allah. Waa wax aad iyo aad u xun.